Jirta. Qayb waa qaybtaa. Qaybta labaadi waxa weeye waa dad wax bixiya, waa dad waxna aan bixinin, wixii la bixinayana aan waxba ka qabin. Isagu jeebkiisa waxba kama bixiyo, waa bakhayl, waa gacan adag yahay, dareen ma leh, waxba ma bixiyo, laakiin haddii la bixiyana danka ma laha. Sinfiga saddexaad ama qaybta saddexaadi waxa waa dad wax bixiya oo waxay kari karaan oo jeebkooda ku jira bixiya, laakiin aan ka shaqaynin sidii dadka kale ay wanaagga uga qayb qaadan lahaayeen. Qoladaasi waa fiican yihiin, laakiin waa la haystaa. Waxaa la leeyahay kuma filla inaad wax bixisaan ilaa aad ka shaqaysaan dadka kalena inay wax bixiyaan oo loo gargaaro dadka dhibaataysan. Dhowr meelood oo qur-aanka ka midu Ilaahay macnaha ku tilmaamay: walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa iyo quudkiisa kuma booridaan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ma taqaanaa midka beeniyey aakharo iyo maalinta qiyaamada? Cidda beenisay ma taqaanaa? Sifaadkiisa, tilmaantiisa miyaa taqaanaa? Fadalika aladii yadacu lyatiim, waa midka agoonka tikhaantikhiya oo agoonka xoolihiisa xaqdarro ku qaata, dulmiya. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana aan dadka ku boorinin. Lama dhihin aan wax bixinin, laakiin waxaa la yidhi waxbixinta dadka kuma booriyo. Fii suurati Alxaaqa sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ahlu naarka ka sheekaynayey, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadka kitaabkooda iyo diiwaanka camalkooda bidixda laga siinayo oo kadibna silsiladaha inta la geliyo naarta la gelinayo, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay waxa naarta loo geliyey: innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Allaha weyn muusan rumaysnayn, masaakiinta in la quudiyana dadka muusan ku boorin jirin. U fiirso, inaad bixiso waa arrin, inaad ka shaqayso in la bixiyana waa arrin kale. Qaybtaa u dambaysa ayaana aada loo ammaanay. Laba isku dar marka: inaad waxaad kari kartana ku deeqdo xaalad kasta iyo marxalo kasta, isla markaana aad ka mid noqoto dadka wanaagga ka shaqeeya oo bulshada ku booriya inay wax istarto oo ay wanaagga ka shaqayso oo keeda tabarta daran ay caawiso. Walaalayaal, dhibaatooyin isdaba jooga ayaan maraynaa. Dhowr bilood ka hor abaar baahsan baa waxay ka dhacday deegaamada qaar ka mid a bulshadeennu degto. Bishii Oktoobar iyo Sebteembar iyo waa loo gurmaday wixii la kari karay, bulshadu waa u gurmatay. Deegaamadii ugu dardarnaabaa lagu saydhsaydhay. Haddana abaartii deegaamo kale bay dadkii ama deegaamadii hore qaar ka mida roob baa u daay, alxamdu lilaah, Ilaahay dhibkii waa ka qaaday qaybo ka mid ah. Haddana qaybo kale bay dhibaatadii si baahsan ugu habsatay abaartii, oo xoolihii baaba'een oo aadamihii dhimanayaa. Maxaa inala gudboon way marka? Waxaa inala gudboon inaynu qaadanno waajibkeenna. Waxaa inala gudboon inaynu u gurmanno dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay halakaynayaan. Waxaa inala gudboon waxa jeebkiinna ku jirana inaynu wax ka bixinno, kana shaqayno siday bulshadu isaga kaashan lahayd dadka waxtarkooda iyo in muxuu ahay la badbaadiyo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf halis ku jirta oo khatar gashay ruuxii badbaadiyaa oo sabab u noqda badbaadadeeda, isagoo dadkoo dhan badbaadiyey buu la ajir yahoo la mid yahay. Ey oo man oo la waraabiyey ayaa janno lagu galay, Ilaahayna ugu dembi dhaafay dadkii dunuubta waaweyn galay. Saxaabaduna markay yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo bahaa-imtaasi noolaha waxaan siina ma ajir baan ka helaynaa?
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, inna fii kulli kabidin ratbatin sadaqa. Beer kastoo qoyan, noolo kasta waay, beer kastoo qoyanoo nafi ku jirtaay wixii la taro waa sadaqa buu nabigu uhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Islaam baa bisad intay xidhay oy cuntadii iyo waxay raadsan lahayd ka xidhay bay dhimatay, naar bay ku gashay. Nabigu wuxuu uhi washaata in tarxamhaa yarxamuka allah. Ridaa haddaad u naxariisato Allah baa kuu naxariisanaya. Nebi Maxamed baa le salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa dhalashadeennii, waa muslimiin, waa mu'miniin, wax walbaa inagala dhexeeya. Kaba biyaa bay u dhimanayaan. Hooyadii uurka lahayd, odaygii da'da ahaa, ilmihii yaraa, kii xoogga lahaa, waxay u baaba'ayaan wax yar oo adigu aad tari karto ood badbaadin karto. Sidaas daraaddeed waa mas-uuliyad ina saaran. Ummadduna waa inay barato siday salaadda u baratay, masaajidka inay soo gasho u baratay, sidaas si la mida waa inay u barato waajibka ka saaran inay iscaawiso, way wax istarto. Leanna waxa waa laba waajiboo Ilaahay farad yeelay tabaaraka wa tacaala, haba kala muhiimsanaadeen. Sidaas daraaddeed waxa way walaalayaal, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay meel walban joogno, deegaamadaasi abaaruhu halakeeyeena halista dadku ku jiraan, xoolihii iska badaayay, waa in loo gurmado. Waxaan tari karno waxoogaageena yarkaabaa Ilaahay barakaynaya. Hay-adihii gaaladaa yaacaya oo gaalaa yaacaya oo habar qaaradaha jirto oo gaal ah oo mulxidada oo kirishtan ah yaa jeebkeeda $1 laga soo furayaa, dadkaa loo keenayaa. Adigii la dhashay, deegaanku kaala dhexeeyey, diintu kaala dhexaysay, dhalashadii nasabku kaala dhexeeyeyna dareen ma lihid. Bal adigu isu keen, bal adigu iswaafaji. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ma aha shalaan samaynay, shalay haddaan samaynay deegaamaan u samaynay, maantana tii mid ka daran baa taaganoo deegaamo haysata, berrina kuwo kalaa imaan doona. Muslimkuna kama dhergo khayraadka, kama dhergo. Muslimku kama dhergo inuu naxariisto. Maantuu naxariisan, berri buu naxariisan, shalay buu naxariistay, maantuu wax bixin, shalay buu wax bixiyey, daraad buu wax bixin. Yaa ilaa Rabbiga aad kala kulanto tabaaraka wa tacaala abaalgudkaaga aada hesho. Khayrka lagama dhergo, salaadna lagama dhergo, sadaqana lagama dhergo, soonka iyo xasanaadka iyo wanaaggana lagama dhergo. Mar walba oo dhibaatada sababteedu timaado waajibkii waa imaanayaa. Saas daraaddeed walaalayaal, aan isxilqaanno insha allahu tacaala sidii laynagu aqoon jiray dibad iyo guda meel la jiraba, meelaha dhibaatooyinku ka taagan yihiin aafadu ka jirto, ummadda ha loo gurmado. Hana yaraysanin waxaad baxsanaysood ku bixinayso, Ilaahay agtiisa wax ku yar ma jiro. Haddaad Ilaahay dartii ula jeedo, hal shilin ah, $1 ah, nus dollar ayaa laga yaabaa maalinta qiyaamada inaad Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa uu kaa xigsado. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra buu nabigu sal alla alay wasalam. Naar iska xijiya xataa timir jeexeedba ha noqdee, wax kale ma aha, xoolo weyn maba ahaba, timir jeexeed, timir dhammaystiranna ma aha, timir jeexeed baa naarta kaa xigsanaysa oo naarta kaa xijaabaysa ood Ilaahay agtiisa ku badbaadaysaa. Bal sadaqadu heerkay joogto fiiri, timir jeexeed. Sidaas daraaddeed aan isxil qaadno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ololahaa socdo meel walba ka socda ha la ajiibo, hana laga qayb qaato, hana la wada galo masaajidda, suuqyada, goobaha ganacsiga, muxuu ahay sharikadaha waaweyn. Waa in insha allahu tacaala si wada jira aan u gurmno sidaynu samayn jirnay, walaalaheenna aynu dhibaatadooda waxaynu ka qaban karna ka qabanno. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عن المسلمين الوباء والبلاء والفتن.
اللهم ارفع عن المسلمين الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين، وانشر رحمتك على العباد والبلاد يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.